Qaraxan oo nuuciisu ahaa mid gaari lagu soo xiray ayaa ka dhacay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, gaar ahaan meel ka dambeysa guriga hooyooyinka. Waxaana la sheegay inuu ku geeriyooday sarkaal ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kaasoo magaciisa lagu soo koobay Jaabiri. Wararku waxay intaa ku darayaan in qof kaloo la saarnaa gaariga uu isna ku geeriyooday. Gebi ahaanbu waxaa basbeelay gaarigii ay saarnaayeen dadka geeriyooday. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa yimid goobta ay wax ka dhaceen, kuwaas oo halkaa ka sameeyey baaritaano kooban. Dabdemiska maamulka gobolka Banaadir oo iyana ku guulaystay inay demiyaan dabka ka kacay gaariga. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Saalax Cumar Xasan, oo warbaahinta ku hadlay goobta qarax uu ka dhacay ayaa faahfaahin ka bixiyey.
Wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa halkan maanta qarax gaari ku geeriyooday, Allah u naxariisto, sarkaal ka tirsan qaybta guud ee gobolka Banaadir, Cabdishakuur Xuseen Cabdi Dhicisow oo loo yaqaanay Jaabiri. Sarkaalka wuxuu ku socday gaari yar oo Premier ah sidaad u jeedaan. Gaarigiisa ayaa waxyaabaha qarxa ee loogu soo xiray. Waxaa la socday laba qofood oo mid askari yahay iyo qof kale. Sarkaalka waxaa la geeriyooday qofkii kale la socday, Allah u naxariisto. Waxaana ka badbaaday qaraxaasi oo dhaawac fudud soo gaaray askarigii asagana la socday. Marka goobtan waxaa ku geeriyootay laba qofood, askarigii dhaawac ahaana waa hadda caafimaadkiisa lala tacaalaya. Allaha bogsiyo ee dhaawaciisa, inta dhimatana Allah u naxariisto. Runtii kooxahan argagixisada ee muddooyinkii u dambeeyaba ee baacsigooda iyo lagu daba joogay heerarkii u dambeeyey ayay marayaan sida laga dareemayaba. Runtii waxyaabaha muddooyinkan ay wadaanna waxay ahayd in gaari ay waxyaabo qarxa ay ku xiraan, inay goobaha waddooyinka ay dhigaan waxyaabahan qarxa ee gawaarida ee ku soo booda. Laakiin ciidamadeenna ammaanka oo iyaguna ay ku guulaystay inay fashiliyaan waxyaabo fara badan oo runtii dhibaato loogu geysan lahaa ee shacabkan ku dhaqan ee gobolka Banaadir. Waan ugu mahad celinaynaa dadaalka ay sii wadaan. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa taliska ee booliska ee degmada Xamarweyne oo runtii markii halkaan ay wax ku dhaceen ku soo baxay, halkaana markaa gacanta ku dhigay ilaa iyo meedadkii laga qaadayna hooshii ku jiray. Dadaalkoodiina waan kaga mahad celinaynaa. Shacabka Soomaaliyeed mar walba waxaan aan ku wargelinaynaa ama kaga digaynaa inay fiiro gaar u lahaadaan ee gawaaridooda halkay dhiganayaan, inay laamaha ammaanka la shaqeeyaan, inay ka xadiraan.
Dhinaca kale, warar ka imaanaya degmada Yaaqshid ee gobolkan Banaadir ayaa sheegaya in halkaas kooxa hubaysan ay maanta ku dileen nabadoon lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistay, Ugaas Xuseen Maxamuud Daa'uud oo ka tirsan dhaqanka Soomaaliyeed. Sidoo kalena waxaa la sheegay in kooxahaasi dilka geystay iyona ay dileen qof magaciisa lagu sheegay Mahad, oo ahaa sida la sheegay mid ka mid a ilaalada ugaaska la dilay. Ma jirto wax warar ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ee ka hadlaya dilalka maanta ka dhacay degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir. Ma jirto wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ee ku aadan dilalka maanta ka dhacay degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.